Nin waayeel ah ayaa waxa uu ku yidhi wiilka uu awowga uu u yahay isaga oo waaninaya, ha ka badbadin ammaanta qof aad jeceshahay, hana la socon qof aan adeecayn rabigiisa, hana la fadhiisan kuwa fadhi ku dirirka dadka ku xanta, hana salaamin dadka adoo fadhiya. Saaxiibka kaa tegay ha raadin in uu kuu soo dhowaado, ha ihaanaysan qofna, hana iskibrin, hana qomameen oo ha shalayn wax ku dhaafayaan lagugu khasbin wax aanad rabin. Waxa uu yidhi wiilkaygiiyow, midka runta sheegaa ma dhaarto, midka isku kalsoona ma doodo oo ma murmo wax badan, midka daacada ahna ma shanlayo, deeqsiguna ma sheeg sheego waxa uu bixiyey, midka wax jecelna ma daalo. Sida tahay adiga hana noqonin sida ay kaa rabaan dadku. Ixtiraamka aad ixtiraamto dadka taasi macnaheedu ma aha in aad u baahan tahay iyaga, balse taasi waa mid caddeynaysa tarbiyadaada iyo diintaada. Ixtiraam dadka si laguu ixtiraamo, noqo mid ku faana akhlaaqdiisa tahayna mid saraysa, tawaaduciisuna weyn tahay. Ha fiirin midka ka hadlaya gadaashaada, waayo asalkiisuba waxa uu taagan yahay gadaashaada, mana taagna hortaada. Ha u sheegin dadka inta aad xifdisan tahay Qur-aanka, balse iyaga u daa in ay ka arkaan dhaqankaaga Qur-aanka. Sidoo kale waxa uu yidhi ninkii odayga ahaa, quudi midka gaajaysan, astur midka qaawan, caawi midka wax u baahan, u naxariiso midka agoonka ah, iska cafi midka ku dhibaateey. Kanalkan Xogkaab ku soo biir.